Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guulideelaha ka dhawaada barnaamijka Geedka Batalashan ee Wartel Karlaadi. Barnaamijkana mayba usee barnaamijkaasi isbuucle shaashada Wartel Karlaadi isan ku guulidaasan isbuuci marko. Geedka wayba martininka ah barnaamijkana Cabdi Cadow Axmed, waa gudoomiyihii hore ee daalada bulshada rayidka Koonfur Galbeed ee South Wensalingasay. Gudoomiye waa Cabdi Cadow, in korinta ka dhaw Wartel Karlaadi.
Maasha Allah, ciidan dhow.
Waa tahay, hor intii gudan gudubal barnaamijka, Cabdi Cadow ee
Cabdi Adow lan oo dhalinyaro eh ee reer Baydhabo eh oo runtii mutawasit isku eh oo hadda hay'ad gaar ah oo haduu matelo aan lahayna, yacni muwaadin namale runtii hadda ra'yi inuusan dhiibada fado oo bankanta fadhiyo.
Eedeed waa tahay, sagaara wayba ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Seen aragaas guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed?
Bismillahi rahmaani raxiim. Horta xaaladda Koonfur Galbeed siyaasad ahaan waan aragay ana waqtiga inka adkayti ebed inti maamulkaas jari inuusa hadda marahay kulmen amni darro, abaaro, khilaafaad oo bulsho, khilaafaad qabali, jidgooy. Marka marxaladii inka adkayti oo maamul wajaha kori ama ummad wajaha korti iyo siyaasad ahaan Koonfur Galbeed hadda ka suganta.
Waa tahay, amni ahaan see laka eri karo oo amni daro ku jirta?
Amni daro ku jirta way laka eri kore haddii deegaanadiina nan iska socdo korna ada la socota Walweyn Yaaqbur weyne wala hadda ku socda, wala Tiyeeglow ku socda, wala Diinsoor ku socda, wala Berdaal ku socda, wala Baydhawada nafti oo xaruntii maamulka ee ku socda, walaagasalka eri kor iyo dhulkii kale oo dee la ogi Baydhabo meel 4 kilomitir anjarti in ciidamadii xoogga dalka ahaan maamulka daraawiishtaba ka suganyiin. Deenuunay ada ogta ee ankadamboyti maamulka gacantiis ku bati 2022-dii. Marka dee maamul oo maga 14 degma use gacantiiska jarta, 14-ta degma balanka in safara oo maamulkaas ka tirsan diyaar rahaw in amni daro ku jarta way wala xaqiiqa way. Buur Hakaba iyo Baydhabo 65 kilomitir anis jaran langna ma maro karo. Baydhabo iyo Berdaale 50 kilomitir anis jaran mal maro karo. Waajid iyo Xudur 90 anis jaran mal maro karo. Elberd iyo Xudur 90 anis jaran mal maro karo. Qansax Dheere iyo Baydhabo saaso, Qansax Dheere iyo Diinsoor dhatiyo gohanta, Diinsoor iyo Buur gohanta, Berdaale iyo Qansax Dheere, degmo kasta degmadii xuduud lalahayd helicopter lan rahe. Guddiga doorashooyinka hadda markii oo maylo seedeen Walweyn iyo Muqdisho way la kaseeday, obsi la kaseeday. Magaalooyinka kalena helicopter yaa la kaseeday. Marka in helicopter la safar oo diyaarad ciidan la safar guddiga doorashooyinka ama maamulkii ama hay'adihii samafalka ka safaran way ka tusaasay xaaladda amni meelgaas ku jirta inay khatar et.
Meeta caqabad marka?
Caqabada dee way buuxa maamulkii oo kalsoonidii bulshada aan haysan, bulshadii oo dhaqaale ahaan iyo midnimo ahaan inayn diyaarsanayn inay cadowgii wajahan, siyaasad amni oo meelo unku jarna ama heer federaal haato ama heer state haatoy, yacni midnimo la'aantasa way sheentahay bulshada inay tafaraaruq ka dhigi, kalsooni daro ka dhigida. Maamulkiina ciidamadu is afar lixda sano is jari, toddobada sano weliba ero is dhisanayo, waxyaaba is dhisay ciidan umadeed mahayne, ciidan jufi dhisay. Ciidan jufinada ini oo walan qobada korna way tusaale ka inka filana diinuna ini geeka lan horay korna oo Baydhabo 18 kilomitir injarta.
Waa tahay, marka siyaasiyiintiin Koonfur Galbeed ku jeeda kalena uga aada kortaan?
Mase siin kortaagani markaasi isan maamulka la shaqaytaan?
Runtii maamulka horta in lala shaqeey marar badan la iska day, dib u heshiisiin hataa la suubiya, maamulka extension lan suubi, intaasoo naftiya way ka tusaasahan bisaal siyaasiyiinta deegaanka, laakiin maamulka maba an diyaarsanba ini oo midnimo weydiiyo man diyaarsan. Markii hore oo usmeelo lijeeyeyna waxyaabaha lanjeey waxay tahay dana oo ku dhan ee dadka deegaanka. Yani lanka haddii dadkii fadaayan kalsoonidu saysada maba an baahnayn in laka qasabo. Marka lanka oo kor laku sheeno oo umutis laka qasabo sida hooga isandulaha iyo laaluushka iyo awoodda dowladeed monopoliga meelo laka jeeyo, marka horeba dani lakuley danaha lakulahayna waxaana inay dadkaasi curyaami, dhaqaalahan curyaami, amni ahaan curyaami, midnimo ahaan curyaami, dhaqan ahaan indil yahay bas.
Dadka walka qasabay may kawada?
Way ka qasabay xukuumadda federaalka oo tan hati jarti ku horeysay oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha hadda ku taliyahay Koonfur Galbeed si qasaba kajeyti dad shacabee laka dili, musharaxiin lihiri, dadka kale hataa ini intartangna laka qasabayo oo eedamaaba injarna lahan faagfaagi ciidamadii oo meeli roogi oo ajnabiga Itoobiyaanka naftiyo ku qayb qaadeen caburintaas. Daga foodadii iyo isqabqabsigii iyo naceebkii iyo kala shakigii iyo kalsooni daradii meeli ku bilaabatay iyo way sheentay in ciidanna dhisamo waay, bulshadiina midoobo waayta, siyaasiyiintana wada shaqeey waayan, maamulkan horan dareer waay.
Horumarada iyo markaasay maamulka isu sameeyahay dhismooyinka wadooyinka, isdhexgalka bulshada, ciyaaro iyo walyaabo isku darar ma la karo markaasi maamulka walahi Laftagareen walaa ku qabaday.
Runtii horta sportis siyaasad ma ah marnaba, ma yani xilligii hogaamiye kooxeedyada jiran ana kiila hadala way ciyaaro ka fiirsan jiray Stadi Conis oo baawratana nin rahan oo bangiga Hamarweyne Shangani la kulugayo Stadi Conis saas la kaseedo. Marka sports horta marna ma reebanayn ini oo maamul sports walan ku qaban way ka tusaase 14-ta degmo oo xur ee Koonfur Galbeed, tumunkisina oo 11-kiisina oo maamulka Koonfur Galbeed dhisnay ma xukuumadda Abdaasi iyo ti ku horeyti hal midna ma ka guulaysana, lama degmo bes hataa inay ciyaaro dhiilisiyaan, isku dhaaf horta ciyaaraha gobolada iyo degmooyinka inay qabadaan. Marka wala meelo ku socda ama sport site ama jidla dhisa hata wal maamul suubiyahay me wal oo hay'adaha caalamka iyo bulshada caalamka suubiyahayto. Dowladdii oo Madaxweyne Xasan Sheekh teramkii hore oo wasiir Farkeeti wasiirka maaliyadda ku hay yana mashruucgaas waxa saxiixi Cabdicasiis waqti shay leh ka eedi. Marka mashruucu hay'ad fulidi 91-dii iyo ku hor iku dib way fuliyay taas beela caalamkaas kule, laakiin maamulka Koonfur Galbeed wal us canshuur tiska suubi iyo dadaalshay ka suubi eelko baato berketo baato ma jirto. Marka wala horumar ee meelo ku socda ama xarun wasaaradeed
xaafaddan dhisay oo duleedka magaalada Baydhabo eh.
Xaafadaas naftee mashaariic ajnabi waay, qadara dhistay, qaar kuweeda dhistay.
Mashaariicda maamulka un hayna wala hel faday.
Maamulka on roognaba mashaariic la heli jiray 91-dii ilaa hadda aniga way dhikada jiray 1993 iskool la erow hadda Ayub Lambi oo Arabic school la eraa dhikada hay'ad concern la eraa galanta kayti maamulna maku jarna ma idho markaas. Marka Dhismaha madaxtooyada guriga oo madaxweynaha degni waay, markii seedayna banaan mahayna dhisnayti.
dhismaha madaxtooyada. Laakiin sida mahayna
dhistay yani gurigo horumar may ka qiimay karo hal guri ama Baydhabo hay ka dhisoy ama Xudur hay ka dhisoy ama Hormuudda oo hadda Doora la ka dhisan ama Tambakaara ka dhisan, Xamar xiliyada inka amni humaytee la dhisay. Marka in gurigoo la dhisa muku turjumaas ini amri
guri ma amilas meel madaxtooye walhay kasto markaasi Koonfur Galbeed Hamara iyana hoy etaa meel dalka lagu
hadde hooy iyo guri isku tafsiilka laga. Marka maamulka horumar way la eray ini umutaasilan diyaari ini agoosha ka istaagta dhaqaalahan, aqoonhan, wacyihan, dhaqanhan i kartahan si in la tartanto ummadaha ooye qiirsha oo yeelano, laakiin ma wal ineeda wal ada galanta kahayta ada suubiyaas beriyayna siyaasadii lakadumiifadi ada reed ku haysat oo rule of lawgi adan ogolayna, sharcigii kala dambeyntii ada diidi, midnimadii ada diidi, ummata goori inis wada haysadaan. Baydhabo hadda la socota dagaal tuulooyinka Baydhabo ka hareereysan ama hataa tuulooyin magaalada beerooga ka hareereysan la iska haysado ciidamadii amniga oo qeybo shishal duunga qiibku ah. Marka way ku tusaase dhaqan fooda in oo talihii amniga, talihii daraawiishta, talihii qeybta booliiska, talihii saldhigga degmada Baydhabo iyo ka luglayn dhulboob ka luglayn
Salkeera kor dhulbo oo kulug leeyin.
Way ka lug leeyna beero hadda Baydhabo la iska haysada, way ka dagaalamaha ciidamo daraawiish, ciidamo booliis, hataa qaarka la gadahayo sida qasabka ee dadkilaha intii lagu qaadi la gadahayo oo kambaniyaal ama shakhsiyaad maalqabeene lagu gadahay. Markii la baaro way lugta la galahay hay'adihii amniga oo la fadaay law enforcement
Hada wal xaqiiqa in hayte.
Wal de deegaanka ku jeedaan Baydhabo ka dhaladii ka kori hadda guriga kiyaal waalidkeerooga lan hadda lanku sheekoomiye wala ka socdan ciidan la socdo.
Deegaanka ku dhaladay bisame wal xaqiiqo oo aad ogtaa aad caddeyn aan hayte oo markaasi kulug leeyin.
De Wal xaqiiqan hayn inta ma bahalisur ma shakhsiyaadkii oo dhulkaas sida qasabka ee lagu qaaday, dagaal beeladidii ku dhaladay, dadkii ka dhimaday, walaagi dhonga wal feasible meel walba yaalan ah.
Micnaha dagaal qabiiliyada Koonfur Galbeed ku darara maylataa ciidanka insababe.
Ciidanka ku qayb qaaday haan degmada Baydhabo aan gaarkahay, haan Berdaale ku dheen ciidanka qayb ku ah, haan oo Diinsoor ku socda na ciidanka maamulka iyo maamulka naftiisa qeyb ku ah.
Se qayb ku yihiin de like ini isbaaro la qaada de laamo amniga iyo waajibaad yow.
Diinsoor meel isbaara la ku qaaday ma aragnaan. Berdaalana meel oo isbaara yalla ku qaaday qiil oo waxay tahay magaalada la kasaada la faday maamulka gudoomiye ku-xigeen degmiya dhikada isbaarada. Maamulka naftiisa isbaaran yaalla horta isbaarooyinka naftiya waa in baahana. Yani mar isbaara maamulka dakhlishay ka tiirsanta dadka dhikadahayna ciidamo daraawiish gudoomiyaasha maamulka ya dhikada haan Berdaal oo layska galay tan gaarka ee weliba oo layska galay gudoomiye ku-xigeenka degmadan yaale. Marka deegaanadii una ku qoyni langna maninku turjumo marka walaagasoy dhan wala kabanay sidaa hayti dad inila dila oo dagaalna lagaada marka ujeedka la kulay ana makas kora haddana ciidamada daraawiishta wala hadda dagaal beeleedyada Baydhabo oo dhulboobka ku socda ciidanka ku ka dhimaday saraakiish yoo qayb ku eh wali lah qaaday oo motooradii beero lah ku qaaday dadka galanta kaay ogna. Marka dhulboobkaas way wadahan ciidamo oo an abaabulan qaab beeleed magaca dowladna kor ku wada shakhsiyaadka kale oo ummado kale ka dhajeertona dad oo awaamiir la siiya oo ciidan caadi ah askari ah way dable oo.
Ciidamo noocaas inta roog intan laga sameeyay.
Baydhabo roogan daraawiisha laka magacaabay ciidan oo madaxweyne Laftagareen muddadiis roogi dhisaayo hal beel ew qaanuun an ka shaqeyn han oo lan adeegsado inay dadka caburiyaan dhulkaas boobkaas ku qeyb qaadan siyaasiyiinta magaalada maxkadega kortaan lew oo qaanuun an ka shaqeyn oo an shaqeyn qaab oo calooshooda shaqaystayaal oo kale.
Siyaasiyiintii shalay dadkan kuma tahay eraayeen Afgooya hogalaanahe dholna hor surnyaa magaalada Muqdisho buuq iyo kabaday oo maamulka Koonfur Galbeed mucaaradka kahay iyo geeka meel aragaya ni markaasay garab ku haysan walhay Lafta Galeen oo helis iyo la galeen balse aragaas rantaas.
Runti in horta Baydhabo noo reebay erang naftiya iyo way ka tusaasa ini Baydhabo musku eraanayo Baydhabo way ku reebay qof ilaa maba geeka dee Lafti Garan isfahmeyna lanfasaxayna haanoo kale iyo ilaa hadda laku reebay. Hadda way la socotee 28-ka bili bilan oo November oo geeka dhammaadahayta Xudur way ka dhiyayihiin bandhig oo suubsaday xisbiga oo GSB la ero oo madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Lafti Garan iyo Shaado Madoobe say kumideen dadkii oo xisbigaas kala tartama faday golaha deegaanka oo xisbiya suubsadeenna way lindiida inay Baydhabo seedan, Xudur seedan, deegaanada kale Koonfur Galbeed seedan, xafiisyo ka furdan. Xudurna gudoomiyihii degmada iyo kii gobolka iyo ku-xigeenadii oday dhaqameedii dadkii oo maamulka dhanba sida tooska ama sida dadban saameyntan kala hayna hal xisbi la wada geliyay. Marka meelas wala ku socda dhan waa ina monopoly of power. Marka monopoly of power kaas lanki oo yacni in adkaysado waay oo siyaasi eh iskul heli karo, laakiin in shakhsiga Baydhabo seeda ama Lafti Gareen gacanta qobsada maku turjumaasa dhaqamadii ku racanay Lafti Gareen shal adeegsaday inuu isku tanaasulay Lafti Gareen dhaqankii haay oo in oo dadka la caburiyo siyaasiyiinta la horsuruma isku ra'yi duwan dimuqraadi dhaqan ee meelo ku yacni ku aas aasama ilaa hadda sidii aan diidanyi madaxweyne laf Xasan Sheekhana kaalmo inka e.
Ada Baydhabo makin dambeyd.
Baydhabo inka dambeeyteen sanad iyo 10 bilood.
Kahor mucaarad ma hayne?
Ku or mucaaradahay.
Sakaseet.
Dee mucaarad haddaba seeda kor ana Baydhabo shakhsiyan haddaba ana seeda kor, laakiin in lanko Baydhabo seeda yacni ma tilmaamase ini maamulkaas meelo ku jara maamul oo daah furan oo dimuqraadi iyo ma tilmaamas.
Fikir ma ertay hilankii ulahay Lafta Gareen fikrid iyo koo jeeday siyaasadiisa koo jeeday Baydhabo masaada kor wal ku xayire adina seeti Baydhabadii Se markan lisqabadsiiya arrintaas.
Yani Lafta Gareen dadka uu sathreatkan aragahay ana makajara, yani ana lanko oo activist ee social media wal warow maanan hubaysnayn kursiga Lafta Gareen anin tartamaanay aha. Laakiin dadka uu soo hor surinyi dad oo cayiman oo la ogiyo haddii una fadaanana magacyada way sheegi karo. Xisbiyi suubsadeen markii Xamar xisbi ka dhawaagan wasiirka warfaafinta laku hadalsi Koonfur Galbeed jabada ka tilmaamay xisbigii adag la tartama faday oo qaanuun meelamaaba jiro, laakiin walaagi sharci ku sheegi oo baarlamaanka federaalka ansixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh dhoobadi wal yani abalay gareew suubsaday in laka tilmaamo jabhad, dowladdiina ku aamust. Yani xafiiskii inkuray xisbiga Tawfiiq Baydhabo ku furan ilbaabada langlaab way ka tusaase ra'yi shal duwanaanta ini Baydhabo kaati yani wal oo cadaawad eh. Marka muku turjumaase hebela madaxweyne Lafta Gareen la heli ama shakhsigoo Baydhabo seeday dad badan oo weeguna wanaagta madaxweyne Lafta Gareen waalidiintii oo markii dhimadan si ta'siid an seedan Lafta Gareen lakula hadalay qaar oo awlaadiyo aroos ee meelo an seedan la hiray dhowr bilood, 4 bilood, 5 bilood hirnaadan, yani oo hebel oo ra'yi duunyi bes ya ogna markhaatan ana. Marka wala meelo ku jira wal oo runtii iyadan liidid waay wayna sabab an aha awoodi dalka oo la fada hal xisbi ini gacantiis la geliyo maamul goboleedyadii oo dhongna haan oo dowladda isgelinyin marka la kureebo haan kalena Villa Soomaaliya la hiri siyaasad iskiiran Villa Soomaaliya ku socota oo dictatorship laka koobiyeeyo kacaankii 21-ga sano laka koobiye gareeyo iyo meelo ku socota.
Waa tahay, way baartay markaasay xisbiga JSPB keliya deegaanada Koonfur Galbeed ku ololaya isu ogolaad. Sida afkaada ku dhawaajin xisbiga markaasi Shariif Xasan iyo xisbiyo kale ni markaasi deegaanada Koonfur Galbeed lindiidi may caddeyn lin hay oo inay markaasi deegaanadaasi un kula gon korn warqada la handiray mise ma koy kortaan leer.
Diyaaradaha ayaa la reebay 21-dii oo Oktoobar iyo safar way la qorsheeyay xisbiga oo Shariif Xasan guddoomiyaha ku guddoomiye Maxamed Mursal oo hadda shakhsiyaadka Lafta Gareen la heli ada sheegasi kumid ah iyo naftiisa haylanka safarka lagu horsurumi. Xisbiga Tawfiiqna Baydhabo intii xafiiska furiya albaabadiis la hiri kan farketo guddoomiyaha ku eyna fartigeeto musharax an eyna markii la soobay Xamar lakaka dhawaaqyabo shir jaraa'id wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed qobadii usoo ka tilmaamay niman jabhad eh Koonfur Galbeed duulaanka ee. Marka siyaasad kasta oo laku ra'yi duunyi Lafta Gareen oo laka challenge karay mise lakala tartama la fadow, dowladda federaalka iyo Lafta Gareen way ka simanyina ini oo weegan ama si toose ama si dadban, taas wal banaanka isku yaal waay. Shariif Xasan iyo guddoomiye Maxamed Mursal way la heliyeen Xasan Sheekh helisjo waxay ahaa October ini oo magaalada Baydhabo iyo seedan xafiiska furdan. Markii suurgal waaytay waxyaabaha sheeni ini oo guddoomiye Maxamed Mursal Lafta Gareen la heliya naftiya qayb ku eta markiis aragay in siyaasadda Lafta Gareen an wadane Villa Soomaaliya ku socota guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda, prime ministerkii walaagi oo dhanba hal gacan in ujeedshona ay inayo Soomaali ka haysadan qaab sharci an hayn qaanuun oo jeebsha ka haysadan mudaxileedkana an ixtiraam dastuurkiyo laka dooradina kan yo bedelena afar qodob ku bedelan haan kalena bedelan leyn madaxweyne an damboyti maalin dhaweyd shirka oo la madaroogi dastuurka waa la bedela lahay waay. Marka meel dastuurna laka bedelo lankoora iduungna lanka ogolayna runtii waa yo jabhadiyo dadka tilmaameen yo dhaqan shale.
Waa tahay, way ba ognaanay markaasi Shariif Xasan usuu ulahay Xasan Maxamuud heliis isleeyaa qoladii mucaaradka isku jira markaasi soo ku goy soo kale way ba ognaan in ulahay Xasan Maxamuud Lafta Gareen heliisayeen. Bal dowladda federaalka Lafta Gareen ka taageersata in xisbiga JSP ley usoo deegaanada Koonfur Galbeed ka ololeeyay mase nafar jeeba qiibo ku etaa ini markaasi ulahay Lafta Gareen go'aanadiisa ka taageerta mase waa ulahay Lafta Gareen iyo waliba xisbigan lindidi aad sheegay tahay markaasi Shariif Xasan qiimo ku ee dowladda federaalka?
Runtii hor dowladda federaalka xisbiyada mucaaradka qeyb ma ku eh, laakiin maamul goboleedyada oo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed way qeyb ku yihiin xisbiga JSP ee dowladda federaalka wadata. Guddiga doorashooyinkana way baxas la xuladay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo haan kale oo lamada madaxweyne kale oo Hirshabelle iyo Galmudug iyo prime minister show. Marka lankasta oo intaan hadda maga dhaway an kumid hayna wala hadda dareera haddii usu ku aamusona, yani raalamka, haddii kalena ha ku horjeeda, because talooyinka ma kulahayn qaanuunkii dalka oo Soomaalida heliiska kahaytina walaan may ka dhisina sharciyada walaan ka dhisinyingna inta qof ana haddii sheegay wal suubsadan waay.
Waa tahay. Lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Lafta Gareen helisa iyo markaasi iyiin dad isdagaalsan waa deegaanadan ka badan oo markaasi doorasho qof cod markaasi geedka lagu hirgeliyayo leenku ololeeyahay waa Koonfur Galbeed oo kaarka diiwaangelinta iyo gudgudi doorashooyinka iyo baxeen markii lagu reebo maamul goboleedyada kale. Bal doorasho qof cod markaasi leenku ololay deegaanada Koonfur Galbeed dadka Digil Mirifle eediyo ka ololeeyan may ku dhikanta?
Runtii horta Digil Mirifle shakhsiyaad oo siyaasiyiin ah wala ololeeyahay way buuxaan xildhibaanadii federaalka iyo way ka qasabaa inay degmooyinshu seedan diyaarada way an ijaarahay wasiirada, wasiiro kumida wasiirada oo xukuumadda federaalka meelo seedahaas ka musawiraa ley guddoomiyaasha degmooyinkii iyo dhon hal xisbi ah. Tan aan hadda kin sheegay Boqol oo kale siyaasadda way la faday guddoomiyaasha hadiiba oo anka coin markii horeba xisbi anka coin ini lan walba hor an hada xisbigiis fado ini gala oo bariyey mucaarad iyo muxaafid meelo laku wada tartami karo. Ma eba hadda dadkii maamulka in shaqeeyay ma xildhibaanada federaalka lama qaybood way qaar madaxweynaha Koonfur Galbeed ha ku horjeeda oo aan aragi iniyo alternative-ka kaliyo ka badbaadaan inay madaxweynaha federaalka saaxiib la nagdan usiina way kaga sabahay mashruucan uswada ini on oo leeyan. Tusaale ahaan haddii Berdaale oo kale lang mas-uul ee maseen gudoomiyaha degmada Berdaale oo usiiba safar dhulka ee moote isbiimees erahay iyo diyaaradda helicopter ee kurtoomada oo wadiya Berdaale seedan lankale oo umati deegaankaas deganayti dad oo xisbi mucaarad ee ka jaro oo leeyo ma jaran gudoomiyaha markaasi maamulkaas meelo ka magacaabanaya has diiwaangeliye usiina maalintii guddiga habahayanga diyaarahaas kurahay wala meelo ka socda lan og male dhulkii dhul access le oo la seedo kormee dadkii kura i doonayay inay xafiisyo meelo ka furdaan xisbi nagadan hataa haan oo ogolaadan inay oo doorashooyinka aqbalan naftiyo meelo seedan. Marka walaan hadaya kin sheegay monopoly of power waay, hal gacan waay, helisna may ka eh wal oo runtii kalsoonida ummata helowna ma wal qaanuun ee oo sharciyad helow nama ee. Marka qaab kasta oo laka dhisi way laka dhiganta magacaabisti shakhsiyaadka hayti oo tiradii oo la baday.
Ma islata marka sababto in community link diidan yahay xisbiyadaas inay marka dee meel xafiis ku furdaan?
Waynka diid waylinka diidinya kalsoonida ummataba mahaysadan dadkaas way shacabkiya dhiban, barakiciyeen, dileen, qabayleen, shal qaybiyeen, musuq maasuqeen haddii oo meeli open nagat iyo oo surinyin iyo dadka kale la rahe lan oo le. Marka si oo walaan dadkii on handidan space iyo onayn furna oo meelo dhanba hal gacan an kuweelan siyo walay on maamuladan iyo an ka talagaleen.
Siyaasiyiintiin oo dowlado mase maamul goboleedyada mucaaradka ka ah wayba inta badan lasinka eeday intii mucaaradka itiin le wali caqabada ee deegaanada ku jira inay sheegsan hoobasan xil helaan mase wala si magaca oran isan ku aamusaasan oo sin maamulka isan ka tirsanaasan amaantiis isan jeediyaasan. Bal isbedelada noocaas ee wejiyadaas badan isan latiin ma in ku jawaabas?
Runtii horta qofka haddii mar xil oo executive elang magacaaba oo usi ka qanac ini maamulkaas gala, yani reason oo isku maamulka isku tirsan ka dhaliil karo ma jarto, yani waali waay, laakiin
wala shalay diidan toobka ka jiraan.
Yani taasay way tilmaamasay weakness oo qofka tilmaamas personal interest waay, laakiin siyaasiyiinta dhongna ma wada eh. Dadkana dee isku mid meeshan farood masiman silan eryo shakhsiyaada jira oo dhadhama raace oo yani geeka meeliyo markaasay danoosho gaarka eh ku helaan seedeen, laakiin siyaasiyiinta dhongna ma wada eh haan ena dhaqan faylama ee runtii mana dhiirigeliyo ana meelna dadkan jeey wayti, dadkan meel jeey wayti Soomaali muddi hawadi ini oo yani shabshablanimo iyo sacbin iyo yani xaqiiqada oo hindholo ku qarsada iyo shakhsi oo lisku dana gaar eh si ada an ku diirta darti ada walkasta ada an ka taageerta walaagisoyna dee umatan meel jeey wayti dhaqamada xun oo siyaasadda ka jara oo ini laku cirib tirana an baahan dadkana laku wacyigeliyo foolxumada oo akhlaaqiyanna aan faylahayna umudhaangna ninka faylahayna runtii ana mana dhiirigeliyo shakhsiyan.
Waa tahay.
May deegaanada markaasi aad sheegtay inay oo dagaal qabiileedyo ku daraan caqabad iyo ku surunta, may anka baaqasa dadkaasi markaasi qabiilada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Digil Mirifle aad sheegtay in markaasi dagaalamahayaan, fariin noocan diraas?
Runtii horta way baaq an diray ana beelo ama Tiyeglow ka dagaalamen ama Berdaale ka dagaalamen ama Baydhabo ka dagaalamen ama Diinsoor ka dagaalamen. Dagaal beeleed Soomaali 35 sano ka jarta, wal oo faa'iideena way ku deeri waay, wal ini la roojiyey oo haddii oo la waayo transitional justice, cadaalad oo maamulkii meeli jara ku shaqeey waay, ini habdhaqankii oo heerka ummatan lahayti oo oday dhaqameedyadii iyo culamaa udiinkii iyo walgoradkii iyo isilqaaman oo runtii dadka iyo onisdilna dad muslum eh ila adag oo abaaro wadanka jaran ingeeka lis gacmo lis qabsada la midow Ilaahay lan tawbisheena la fadaay. Walaagi horena oo dembi eh iyo humaan una hanoo dhiyan oo hadda uquubadii una marahayna inayna kunagano hayti hano horle inayna suubina mahayna. Laakiin mar walba haddii oo maamulka meeli ku jara ummata cadaaladan ka hogaamina ummata runtii sidii oo xoola oo la raawo oo kale waay. Haddii oo yirsan fayla helan oo dugaagana ku ilaaliyaw, meelo oo yacni cayaan kale ku ilaaliyaw, meelo oo abaarta ku wedow oo meel aaran ejeeyo, yacni daryeel helaan sharafa nooladayn naahayn. Biniaadankana saas oo kale waay. Haddii maamul cadaalad ka hagaw, dhibaatooyinka dhaxday oo xaliyaw, sharciga dabaqaw use meelo ku jarna, runtii dadka isdilaan. Marka mar walba way kala talaya in ummata ini on isdilna, maamul isbedele, cadaaladna dee rajeena. Laakiin ini lan walaalkay ada dila oo walyar oo hataa ada ku tanaasuli korta ama markii adigus anisku koytan hataa isla hadalan simirgaban isla hadalan ku heli kortan Englishka dila iyadoo dad caqiida leh ona dilka dunuubta oo hambaarsan iyo uquubada ku dhaladaas una ogna wal faylam ee waana ini la roojiyo ka baaqay.
Waa tahay. Deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana waa Shabeellaha Hoose, like Walaweyn, weliba ku arrin cajiib ay tahay markaasi ugu faatay si weyn baro bulshada in galgali oo lan waayeel la gubaay. Arrintaas daraaddeed markaasi dagaal qabiileed la hayti lama amniga iyo weliba howlo badan lagu qabaday maxkamadda dadkii laha saaray. Bal deegaanada Koonfur Galbeed alaalankii landiloona wayba markaasi si eeda linkasay deegaanada Koonfur Galbeed inay cadaalad ay ku jirto, lankii landil beri isu nooladaan, arrintaas wal dhaliili kore.
Runtii horta dad dili oo la dili jiran, laakiin haanas ku badan oo dad dilan oo lan dilna jiran. Dilalka haddii qof shakhsi eh shakhsi kala dila, lama qof caadi is dilan, Koonfur Galbeed caadiyan way isqisaase ama askarigo kala dila. Laakiin dilalka oo siyaasadaysan oo maamulka ku damboy oo dadka oo yani ama danaha dhaqaale la kuley ama danaha siyaasadeed ka lugleyn hor marba cadaalad maylan helna. Way sheega korne dad shan qof oo hal maalin la dili oo ilaahay hadda cadaalad anin helna.
Dil siyaasadeed may kuwed.
Ganacsade Ali Marguusa kumid eh, hal maalin gelin ka hor yee shan qof laka dili. Ali Marguus oo caan eh lakasaw kumid eh, ilaa ay hadda dad lindil iska dhaafay dadkii dilkaas ka eedaysanayn, dadka ciida oo saraakiil hayn ciidamada Koonfur Galbeed oo geeka Walweyn la sheeniye ka jaran si oo lan howsaasi dembiga lankaas ley oo lankaas haliyey lanka wala dartiya wa ya walaagaas lan wele. Marka mar walba ana anti oo wal dili oo la qisaasinaha dhawaaye, anti la siyaasadaynaha ku horjeeda. Aranto oo Walweynna runtii aran oo ambaahan waaye in oo maamulka si sax eh usu an fiiri. Runtii deegaankaasi xanuun waaye ini lan waayel eh birmakeedi eh la gub soo nooli la gub. Runtii wal oo naxariis daro eh waay, diin laangna eh waay. Waqtiga haddii la roogana mal an baahan nasiib daro. Marka beelo meeli ka dagaalmayan arantiyo ini si sax eh langala. Ana personally wala meeli ku jir Yaaqbariweyn iyo Walweyn ee qadiyadaha yaalan oga, laakiin way in baahan tahay aran baaq an baahan may aran way in baahan tahay bulshada meeli roogta, dowladda Koonfur Galbeed, tan federaalka, mas'uuliyiinta lamadaas beelood oo tuulooyinka tuuladaas Yaaqbarweyn iyo degmada Wanlaweyn oo nafteeda degmada hoos kuhaysa ini oo si sax ah an fiiriyan qaab oo dadkaas ka wada noolada koran, dadkaas jidkaasoy musaafurkana si nabada in maro koran, lanka daaqsatada ina dhulkaasoy runtii lan Soomaali muwaadin away use oo wal an dulmiyaan usiina lan dulmiyaan hoolashay ka daagsada kor.
Biina ka dhama karo ini oo siyaasada ini lagu shaqeeyo waay oo ciidamada dowladda meelo roogangna runtii si oo amni bes aan wajahan, laakiin meelaha hadda siyaasadna ka jarta arrimo oo runtii oo deegaan la iska haysada ka jarta walbadan oo multifaceted oo meelas yaala wana way in baahan tahay arrin si qoto dheer ini oo langu fikira mar hal rasmi ana kama dambeys ay lagu deerina in baahan waay.
Waa tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba ciidanka ololeyta doorasho qof iyo codee. Mucaaradka waliba si ciidan ku horjeedana nooca doorasho markaasi iyo la ka wareersan in markaasi sanadka 2020 dalka ku dhiyaasa, iyadoo muddo kororsi iyo walyaabo badan markaasi ku roorahayaan. Waliba ka dhawaaqeen golo mustaqbal Soomaaliya oo magayo ambiyeen iyo ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ama madalsa Matbiyoka. Waliba la falahay in markaasi Kismaayo iyo shiryo qabsadaan. Shirarkaas walyaa ku bahaa mayl ku faladu karo?
Runtii shirarkaas horta shirar oo advocacy waay, doorasho daahfuran oo hal gacan anka jarna laka dalbada waay. Siyaasadda guracan oo qofi codka lanka ololeeyo oo yani hal gacan ka jarta tian hadday sheegay oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiis iyo lamadiis aqal intiyo taageersan iyo maamul goboleedyada use saaxiibada la wadadan waay. Wal Soomaalin dhonta ma e marka ana way dowladda federaalka inka baaqay jidki shalay oo transitionki 2022da wadankan hamari oo qori caradis hayti caasimada ini laka dagaalama ini mar lamaad annagana oo yani caqliga shaqeey dowladda tanaasul lakoyta walay hadda la roorahayta oo sharcigan hayna oo runtii maamul goboleedyo lamo maamul goboleed iyo dadkii wadankan ha maamulay political elite Soomaali hay diidiyin ini anka adkaysana. Shirka Kismaanina dee shir oo in aragay ana cadaalad laka weydiyo doorasho oo dhexdhexaad oo daahfuran lan dhonyi lan siminyi laka weydiyo aan aragay, wana shir sax yaan aragay, wana shaqsiyanna taageersan.
Waa tahay. Walahi Laftagareen weliba Koonfur Galbeed isroogay 7 sano. Ku dhawaad 7dii sano waa wado amboysanti. Markii la muuqato in doorasho qabada waa.
Runtii Laftagareen sharciyad iyo mandate is doorasho kaga wado male. Laftagareen usiyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wal kaheliyan walayo kaheliyanna way buahan aniyada isla roognoy anina way ishfalatay doorasho muddo kordhinta aan isin siin suubi tolamid aya ya raadiye hob in suura galo ay tona qaab oo una haskala wada nagadaana ya fikiraan xisbigan JSP saasalan suubi gudoomiye ku-xigeen lankaweelay. Marka laakiin macal asaf dad oo xisbiga kumid eh oo weliba Laftagareen hataa ownership kule iyo xisbiga ka jiran oo musharaxiin. Marka khiyaano oo siyaasadeed umatana marka hore laka khiyaano, marka dambena iyo dhatiyo iska khiyaanayan iyo meelo ka socota. Waynan argay ana dee doorasho dadbanga Baydhabo ku dhiyaasa Xasan Sheekh iyo Laftagareen oo runtii ani salaaman iyo doorashadaasna dhiyaasa lanki oo laka hormariy iyo ini markii horeba la khiyaano haytima wala wal meelseedawna mahayna extensionka laka weydiyawna may ka helaw. Finalina runtii khiyaanadii laka heli khiyaano oo lamid eh yayo dhatiyo iska suubiyayan waana saasa ka dhamaadasi helisyo iyo walay hata la roorahayan.
Waa tahay. Mayse gaaran ka dhaladaas maamulka Koonfur Galbeed?
Runtii ana maamulka Koonfur Galbeed muddo kordhinta naftiya ka dhaliila in oo 3 sano kheyr sharci eh oo dastuur aan hayna liskurooga iyo oo deegaankiina walnanin suubiyaan geeka abaaro ku jiran hataa statisticska oo dadka abaarta saameyti ama xaaladda dhabta oo abaartasay oo si qorshe oo lanku dejiyo dadkii abaarta saameeytay hataa lanka gurmada xog dhon hataa karti darada maamulka us sheenuhay ya ka dhaliilay, amni darada ka dhaliilay oo geeka Walweyn dagaal ku socda, Tiyeeglow ku socda, Xudur la socota darad lama beelood dhul iska haysadan, Diinsoor dhibaatada ku dheedi ada ogta, Berdaale tan ana keen sheegay, Baydhawda caasimadii tan dee Laftagareen way ka dhaliilay ana karti daro oo maamul amniga us walan ku qabana umatisi oo si shal qaybi siyaasiyiintii oo la fadaay in asaajihan oo si lamidow oo talooyin isyan oo ummata tawjiihiyan la fadaay oo si shal irdheysinyin usigi oo inka shaqeeyahayna danahi deegaanka usmeeli iskuroog walow singroog usaatan kasana deegaankii oo 12 sano 13 sano eroy geeka ciidamo Itoobiyaan ilaaliyaan oo ka markii ku baxangna Awoodna nin lahayna 24 sacdood ini oo una amnigaan una gacantaana ka haysan iyo ka dhaliila ana way fadaayaha maamulka in ciidamo dhisa, dadka miday, deegaanada xoray, awood in lahadan ummata iniyo oo dowladnimadii difaacda koran adow kasta oo dowladnimadii iyo jiritaansho iyo amnisho iyo nololyo caqabadkaana geeka resistance an inga ku faday, laakiin yeediya meel un ku jarni geeka nololyo yala daala dhiyan tan haddii geeka abaar una un ku obsadahayn ummataan ini dhamayto ma in malees iniyo langusiib geeka owlaadis yani wal aaman an helaase oo abaartun kiinku bahayna ka fikirow deegaanna ma difaaca kor, asaajeyna ma la tartami kor.
Maxaa cusboonaysiiyey keelata dagaal qabiileedyada?
Runtii dagaal qabiileedyada way ha cusboonaysiiyey waqtigan oo muddo dhaafka oo maamulka way sheentay yani marba haddii sharciyad iyo qaanuun meelo un ku jarna imaandheed nocma dareen fooda bilawde dadka maamulka ka jar naftiyo way dareemeen xaalad kala guur awoodiniyo hayan. Marka way aragayana maadaama kala guur jara iniyo fursado oo dheeri ee raadiyaan. Marka lankasta oo marka dufan raadis hay meeli oo sharci doradaas iyo dulduleeladaas aragayeeda ku faa'iidaysadee dadkina kalsooni daro oo way galaase oo yacni way sanboobahay isdifaaca. Marka maamulka naftiisna midnimada dadkiya waa in aragay halisaas dartiya usi naftisa way abuureen mararka qaar nocma wal oo dadka yani iska galaan si USA an ku mashquulay yani ini USA lan aragna dadka dhatiyo in iska mashquulay saasaan argay.
Waa tahay guntii gunaanadkii may eta farintaada markaasi guud ahaan Soomaaliya daraas guud gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iyo weliba farintaada hawada maryaas.
Runtii ana Soomaali iyo reer Koonfur Galbeed waa intiray ana in oo lang midoobo in oo dowladnimo oo qaanuunka dhisan la weydiiyo oo lasku dhaafa shakhsiyaadka oo danaha gaarka leh oo wadanka burburiyaan. Wadankan 34 sanaya ee dowlad burburka jari yacni haddii oo lan istaagi lahay in oo Soomaali an burburna oo sida oo wadamada deriskana oo qaanuunka la ixtiraamo oo maxkamadoosha sare shaqeeyaan oo rule of law ku jara yacni una dhaqamadaas lahaada fadni geek wadankan ma burbur fan jiilkan yar yar dhalinyaradan tahriib iyo magafe iyo magacyo xun iyo xataa aan ciidamada ka jari markii maxkamad la saaray daraad aragaasi wadna qabad wala magacyada xun xun la tiriyay. Marka ummad oo nooc ma foodan abuuran ana walaagasoyna de mana anfacayan dad islaam een una way baahana inay oo sharciga ilaalin waxyaabaha saxda ena taageerna waxyaabaha qaldanna ku horkoyn. Marka intaasaan ka baaqay Soomaali taasana meelika jira, laakiin hebel oo qaldan ad aragaas ama interesa kare ama dhalii kare walaagas meelmali jeen 34 sano waxyaabihii burburkan una niiraagi sabab an hay waay in laku guduba oo lan guduba maynin dan maynin fayl ini lan guduba.
Eeda mahadsanta.
Shukran.
Waa tahay eedan mahadsanya. Waa kaas waliba ushaay Cabdi Cadow Axmed, gudoomiyihii hore ee daalada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed ee Soswenza. Waliba markaasi aan falanqeeyanay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, caqabado teegan iyo weliba markaasi fariimoji iyo talooyinji ishajeediyay waa Cabdi Cabdow. Guud ahaan waliba markaasi rajaynay markaasi barnaamijkan walyaabo badan isun ku faa'iideen iyo weliba caqabado deegaanada Koonfur Galbeed ku teegan, fariimojay iyo weliba walyaabo ha ku cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Geeka butalashan wartal kalaadana caska isna dirisa Cabdi Cabdiweeg ayaa markaasi martiin kaima habda darar in kamarada haytan iyo barnaamijkada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Talo.